Gabadha qaniyo qurux gabigeed keligoglatay guulle mahadii waad guddoontee gacal sharaf iyo geesi kula jira gadhna ku. Iyo geesi kula jira gadhna ku noqon. Guuxan baxayo alalaaskuba walaba gobo gurmideeyo gabadh lagu hirtiyo geesi wiilaba helay guushii. Guuxan baxayo alalaaskuba walaba gobo gurmideeyo gabadh lagu hirtiyo geesi wiilaba helay guushii. Cashaqan guudhaynin abid abidaan guudhaynin abid hela curad gabadha iyo wiil guddooma oo guri raaxalo gobiyay degtiyo Borama laydinge.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Galaal Xoor. Maanta waxaan u imid Cabdilaahi iyo Safiya Tusmo inaan soo dhoweyntooda ka qayb qaata nasiib baan u yeeshay. Horta waa qodobka koowaad. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyaan leeyahay, waa nii hambalyaynaya mar kastana. Mar kalena Safiya Tusmo ku soo dhowow Jigjiga iyo ciiddii Soomaaliyeed ku soo dhowow. Intaas waa intaa. Safiya Tusmo fariin uma sheegayo, fariin laysoo dhiibo uma sheegayo, laakiin Cabdilaahi baan u sheegayaa fariin. Samay maqlaysaan? Cabdilaahi gobolladii bare Qoraxay iyo Jarar iyo Doolle iyo Afdheer iyo Goda iyo gobolladii xagga naga xigay halkaasay u go'an yihiin.
Waa kow.
Dhammaantood halkaasay u go'an yihiin.
Barayskii buu qaaliyeeyey.
Waxaana adduunka hore uga dhicin buu horsameeyey. Smaa garan. Waxaan u malaynayaa Cabdilaahi taariikhdiisa ha ilaaliyaan ku dardaarmayaa inuuna xagga u ambabixin gaariga xagga u raacay. Khatar badan baa jirta. 120 halaad gabadh lagu meheriyo taariikhda weli lama arag.
Laakiin ku Halkaa geeli wuu ku badan yaho, geel ma qabaan raggaasi.
50 halaad.
Marka waxaan leeyahay hambali aan leeyahay gobolladiina fariintaasi soo farayaan. Aad baa socialka loo hadlaya weli ku yaroo reef dheer erey yidhi weli ilaa hadda ma ilaawo. Wargeelii berigii hore intaa leeka naga baabaya tolo xayan geelu doonaa.
Waa la helayaa gabdhaha haddii loo huro.
Marka intaasaan kusoo gogaya. Hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay dhammaan. Insha Allah Ilaahay ubad khayr qaba, Ilaahay ha isku kiin waaro, Ilaahay idin kala siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaan soo dhawow leeyahay Safiya Tusma, fanaanada Geeska Afrika ugu sumcad fiican, ugu cod fiican, abwaanadna ah. Aad iyo aad baan kugu xiisa qabnay inaan kugu soo dhaweyno Jigjiga. Bagaad nabad ku timiday marka ugu horreysa. Intaa ka sokow, boqorka maanta habarwadaagay Cabdillaahi Yuusuf oo ah ganacsade walaalkaya, isla markaana ka dhashay qoyska reer Aare ee caamka ah, isaguna waxaan leeyahay soo dhowow magaaladaadii Jigjiga, ku soo dhowow. Intaa ka sokow, Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa gobonnimo. Soomaalidu geelay ugu jeceshahay. Geela ay ugu jeclayd ayaa maanta rikoorkii la jebiyey oo Safiya Tusmo laga soo joojiyey 120 geela. Sababta ay Soomaalidu geela ku jeceshahay nii faahfaahin maayo, inkastoon anigu ahay oo maanta nin ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada, magacaygana la Fuaad Alamiro Bogaale, aan caruuskana habra wadaagnahay oo dadka Geeska Afrika oo saas ku dhex galo. Soomaalidu geela waxay ku jeceshahay xilliga xoolaha kale ay leetaan ee la waayo, waa ka keliya ee ka badbaada abaaraha soo noqnoqda. Taasay Soomaalidu ku jeceshahay. Geedka gobka la yidhahda sidaasoo kale, isagoon roob lahayn, waa geedka mar walba cagaarka ah. Haddaba Soomaalidu waa gob, laakiin shakhsi guna waa laga heli karaa. Waxaan lehay Safiya Tusma, wixii ku soo maray ka maydho, waxaad joogtaa dowlad deegaankaagii Soomaaliyeed ee ku jeclaa, kuna soo dhowow. Sidoo kale waxaan maqaamka kor uga qaadayaa caruuskan oo ah caruuskii ama xafladdii Geeska Afrika. Aniguna qowmiyadda iyo shucuubta aan matale ee ku nool Jigjiga xaflad baan ku casuumayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo qowmiyadaha kaleba. Xaflad heer sare ah oo heer Etoobiya ah ayaan gaarsiinayaa. Marka waa fursad aad hesheen oo qaaliya. Deegaankiinni ku soo dhowaada, waanani jecelnahay. Aad iyo aad waad mahadsantihiin dadka ka soo qabanqaabiya xafladdan, uu Aadan Korneyl Aadan hormuudka u yahay, iyo gabdhaha da'da yar leh ee qurquruxda badan leh ee ilmaaftayada ee meesha jooga. Dhammaantiinba aad iyo aad baan igu mahadnaqaya.
Ugu horreyn waxaan si meeqaam sare leh aan u soo dhoweynaynaa Safiya Tusmo oo markaasi ah shakhsi aad looga jecel yahay geyiga Soomaaliyeed, meel walba oo ka joogaan bulshada Soomaaliyeed. Safiya waxaan leenahay waxaa tahay hormuudkii ee haweenka, waxaa tahay tusmadii guud ee haweenkaa tahay. Si madax bannaan, si gaar ahaaneed ku soo dhowow deegaankaagii, deegaankii Soomaali Galbeed, caasimadda Jigjiga ahayd, hooyadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Si guudna waxaan idiin soo wada dhaweynaya adiyo xaajigaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacabweynaha ka soo qayb galay maanta ee soo dhoweynteeda halkan la iigu sameeyey, fanaaniinta, abwaaniinta, maxaan kula wariyayaasha, tiifiyada, dhallinyarada, asxaabta, xaajigayga, dhammaan waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Soomaalidu waxay tidhahdaa nimaan dad lahayni waa nimaan dad lahayn. Dad idinkaan dad idin magac idinku leehay, idinka halkaa i gaadhsiiyey, idinka la'aantiin halkana maanta ma joogeen, Safiya Tusmana ma ahaadeen. Gurmadkaad ii gasheen 2021na ma ilaawi karo. Anigu ma ahi marti, deegaankaan u dhashay, Dambal baan ku dhashay, deegaan maxaan ku dhahdaa degmada Dambal waa waddankaygii, waa caasimaddaydii. Reer Soomaali Galbeed baan ka tirsanahay, gobolkaygii weeyaan, magaaladaydii weeyaan. Ma ihi maaragta qof meel kale timid oo lagu soo dhaweeyey, waddankaygii baa laigu soo dhaweeyey. Aad baad u mahadsantihiin, waan idin mahad celinaya. Thank you.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Roode Cabdiraxmaan Ismaan Roode Halgan. Waxaan ahay dhalinyarta deegaanka ee magaalada Jigjiga ku nool, haddana maanta u dalbaadegaysa soo dhoweynta Safiya iyo seygeyga Cabdilaahi, lamaanaha qarniga ahna iskeelka jabiyey. Dee haddaan sii kaftamo, annagu imika raggi waxaan ku uhi war balbows baan ku uhi inaad 200na keenta mooyaane qiimuhu dallacay. Markaa Safiya waxaan leeyahay welcome Jigjiga, waa magaaladaadii, qalbi furan, gacmo furan. Annagoo anoo ku hadlay afkii gabdhaheenna Jigjiga oo kugu soo dhaweyna gacmo furan. Markaa waxaan leeyahay in yar baan leeyahay, waxaan leeyahay garbaa igu tahay inaan maanta gaadiya oon gaf wareegayoon garbaa sarka meel dhigta, ninkiiga garab hadla maanta iga gardaran. Hablihiisa maroon siciide bintida lahaa Boqorayo waxay dhalaan wiila laga baqaa, ninkase boqol geela iyo barqabkiisii wadi buntuuqa noo dhiibin, hablaha iyaga ma baayacaan. Markii xafladda hadalay sheegay Safiyay, mayse soo ganay sidii geed xaraara qaba, malayga wada gabaday sidii gallarkii caddaa, haddana ku gabaya tirin gariigu ogow. Markii xafladda hadalay sheegay dheemaney, gorgorka gabayada tirsha garbahayga degay, sidii goodi iyo abees baan galgalanayaa, sidii gaabanoo libaax baan u gaarayaa, haddana gool waxaan ka dhalin gariigu ogow. Waan soo gaabinaya. Waxaan leeyahay caruuskana, wargeesi ow geesi ow geesi geesi dhalay, wargeesi ow aabbaha looma garami jirin, gartuu gooyana gidaar looma eegi jirin, hablaatii quruxsan buu ka dhex qaadan jiray. War Cabdi oo wadna gadiiban kaa rabnaa. Allah ini barakeeyo, Allah ini barakeeyo, wiil iyo caano.
Nasiib wanaag waxaa kaloo ah inay Safiya Tusmo iyo sayigeeda Cabdilaahi Yuusuf ba ay ku kulmeen caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waa arrin cajiiba. Mar kale bal hambalyada iyo sacabkiina ay maqashiya. Munaasabaddu ma aha arooskii, laakiin waxay noqotay fantasiyihii iyo dalbaadegii qaybtii hordhaca ahayd laysma gaadhin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhammaanteen iyo in kaloo fara badanba inay ka qayb gali doonaan munaasabadaha iska soo daba dhacaya. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii soo qabanqaabisay, gabdho iyo wiilal, halkan saxaafadda madaxa bannaan ee deegaanka ku sugan iyo cid kastoo warbaahina inta kasoo qayb gashay iyaguna inagula sugan. Boqorkiiyo boqoradda horta waa ilmaabtay, taana ku darsada qorshaha. Habrawadaagood ayaa isaguna halkan, Fu'aad, waad garanaysaan wiilkan quruxda badan leh Fu'aad, aniguna abti baanu ahay. Fu'aad Alamire, aniga laftigaygu family baan ahay Cabdilaahi Yuusuf iyo Safiyaba, kolka laga yimaado tafanka iyo ta kale guudba laga yimaado. Marka dhammaan inta qaraabada iyo ehelada iyo dhammaan inteenoo dhanba aad baad u mahadsantihiin. Ka soo qaybgalkiinnu waa mid wanaagsan oo muhiima. Safiyana waxaan leenahay iyo Cabdilaahiba ku soo dhowaada